Noqotay. Maxaa iga soo doontay?
Anigu weligaa Anigu weligaa nin raga.
Miyaa ku dhawaare? Miyaa ku dhawaartaa? Miyaa ku dhawaartaa?
Anigu weligaa, war anigu weligaa nin raga ahaaye adaan malaha.
Weligaa jilicsan baa ayaa faray igu soo geli jiray, maxaa faray kusoo geliyey?
Weligaa naag baad ahayd, afaarahaaga ma soo gelayn, laakiin maanta haddii lagu soo galay aa isqarxin.
Okay, naagu cay maaha. Weligaa naag cay hoo isticmaalin, ma garat? Sababtoo hadda haddii naag noqoto, anigu xayrana xayraan baa naagu ma eki labadii adaa tima jilicsan afar huudale xayraan. Anigu waa artaa ilkaasaa jaban, xitaa indhu ilbay cas, timaha bidaar baan leeyahay, xagaa daba ay daloosha. Ma naag baa anigu ekay? Ma waalan tahay adiga? Haddii lagu egaa timaha waa jileec, meel walba waa jileec, daadax baa tahay. Marka naga daaniyo, waa na wareerinaade, na wareerine.
Afkaaga iyo afkayga, afkaaga haddii la eego, afkaaga siilu eg, madaxaaga haddii la eegana adaaba lagu daloolaa.
Siil ah.
Marka fanaxdaada waxaad moodaa.
Waxaan carruurta dhalaan soo qoonay, muxuu anigu weyn baan u haysanay. Maxaa siilka meesha keenay? Nac ku dhalay. War naga tag haddaan wareerina, waa ku salaameynaa. War naga tag. Waxaan muxuu ahaa? Maaha bis ciyaal ciyaal. Haye, ma suurono annaga gabdhaha ma suurono, ficilaan tusnaa. Waa kaa ficilkaygii isagoo taagan buu TikTok clip duubaya soo dhigaya. Khasaartana annaga wax naga sheeg sheegto caaw dhan. "Ah, wiilka shaa soo qorxiyo." War adiga wax dhal oo nin ragaa tahay, ilma yeelo habba gabar yar TikTok uga suuroone. Midda kale, hadda waxaan arkayay gabar hadda ayaan dhahan isagoo daaqada la saaran oo intuu luuq kala oranaya, caan baa rabtaa inaad noqoto, anna xaa baan rabaa inaan noqde. Waxaa tidhahdaa mar walba kama maarmay waxay dheh dheh. Haye, markaasaa la imanaya, ha waxa weeye reer hebel maaragta, ha way iga maseersan yihin, waa laga mudaharaadaya, la oranaya. Weligay ma arag nin xaaba raadinaya. Qofka waa in isaga laga hadlaa, moogta? Isagaa daaqadii saaranba, daaqad walbo laga hadlay isagaa saaran. Guriceel baa qol soo furanaya, daaqadu saaray, daaqada Guriceel saaray. Haye, isaga in la falaaqeeyo maba rababa, waayo lamaba yaqaanba dee. Qofkan meel dheer gaari maayo. Aniga hadday naga suurato 100,000 bay daawan lahayd. Anu hadda sheekeen 2400 ma joogta halkaa, intaas ma daawato. Haddana waa la suuroonaya. Ana haddaan suuroodo, gabar soo qabsado, magaca Ilaahay ceelasha dhanaan baa u daadanaya. Markaasaa 100,000 qolkayga imanaya, war kadaa ka qabtaay, ka qabtaay, war generaalkii ka qabtaay. Waasaa gabdho dhan taageeri lahay. Adiga wixii waa samaynaya, waxbana kuma jirtid, waxba ka faa'iidi maysid. Maxaa marka iskaga waxayne? Intaasaan kaaga tegayaa. Marka maadaama wax badan oran ila kaftamay, maadaama ila kaftamay, kaftan baa naga dhexeeya, kaftanku waa caadi. Intaasaan kaga tegaya. Waxaa u soo haray, waxaan rabaa adreeska Xuseen Oji inay soo raadisaan. Xuseen Oji maalin buu caytamaya, moogta? Hadda Joker Ferry buu taageersanaa, moogta? Magaalada waa laska xadayaaba. In la xadaan rabaa. Adreeska Xuseen Oji la soo raadiyo. Joker Ferrygii way doorteen ba dadka xadaya. Soomaalida waa la xadaya, waa la tuuraya. Xuseen Oji adreeska halay keeno. Joker Ferry sooma taageerin, ha kaa gaarto. Marka waay hadda lagu soo xadaya, inta lagu xada camal lagu tuuraya. Hadda ha lay soo raadiyo dadkii dhalinyarada ah ee aniga yaqaano, luuqa isoo gala. Hadda ha lasoo tarxiilo. Saas dhuumasha ku jira, nin dhuumasho ku jira caaw dhana caayaya. War maxaa nagu caayay? Dhuumasha ku jirtaaye adiga oo dhuumanayaba luuquu ku jira habeen walba saas u dhuumanaya, saas waaya. Basement baa laga soo dhaqaylinaya. Mani basement ka dhaqaylinaya u jawaabna habeen u jawaabi karnaa? Uma jawaabi karnee. Basement aa lagu jiraa, basement halkaasaa lagu jiraa, luuqa laga soo hadlaya. Markaasa waxaa weeye waa la iska eega dhinacyada, dhinacyada la iska eega. Habeenkii lama seexdo, stress baa hayaba. Aniga waan iska baashaalaynaa, waxa weeye halkaas iska fadhinaayo, alxamdulilah, iska caraabaysanayna. Midda kale kuma soo hadal qaadna, maxaa ka qaldan? 8 bilood ugu dambaysa waa naga hadlaya qofku maqalbadaa jaban habeen walba waa, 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 waa. War anigu eyda waa iska dayayna inaan dhaqanno, moogtahay? Eyda waa iska dayna inaan dhaqanno, because waxa weeye qof bilaa mustaqbalo, isaga nolosha ka dhacayo, aan nolol lahayno, isteega waxa weeye iska hordaaya habeen walba. Bisla maxaa jira dhe? War bisla maxaa ku dhacay? Bisla kaa ballaariyey, bisla aniga caayey. Ii sheega xaguu igu caayey. Igu mention gareeya, igu mention gareeya, igu mention gareeya, igu mention gareeya, hadda igu mention gareeya. Xaguu igu caayey? Failed state weeye. Xasan Gurgurta haystee yaa waxaa jeclaanaya meesha markii madaxweyne caadi madala jeclaanaya. Waa sax. Ethiopia ma haduuna Yuhuudda ka jeclaado, maxaa ku dhex jira Soomaaliya? Xasan Gurgurta haystee annaga haddaynu le bisla waxa weeye Xamar caay. Annaga hooyadin wasnaa, annaga miyaadan aqooniyo? Xasan Gurgurta haysta meel dhibatay weeye, waxaa laga jeclaadaa. Trump baa xalay naga ballaarinaya oo lahaa failed state weeye. Ra'iisul wasaarihi hadda macnaa inuu jawaabo aa yiri Trump baa soo hadlay. Ha waa iska caadi de, wadamada kalena uu ka ballaariyey. Gaga ninkaan rabnay inuu ra'iisul wasaaraha nooca inuu naga celiyo oo istaagga ka rido Trump aa wuxuu ku leeyahay, eega maynu soo caayay Trump? Ha.
Dadka kaleba wuu caayaa, iska daaya, dadka kaleba wuu caayaa, iska leey. Hadda minidaara hadda wuxuu leeyahay waxaasi. Dhegeyso hadda inidaare. Bal Xamse dhegeysta, waxaan hadda ay taageerayaan dacyada dheer leh. Xamse meey waa baleeg waxa hadda. Qoladii xaafadiina wajihatuu taagan yahay. Madaxweyne, ra'iisul wasaarihii dhammaan dalkeenna, ninka naga ballaariyey, istaaga naga riday, yidhi Soomaaliya waa meel uraysa ee qarmuun ee dadka ku nool ee bahla yihiin ee naga ballaariyeyba ee qolka naga soo furtay. Ninkaan reer naga jawaab waa ka gabadha mee u jawaabtu taagan yahay. Waxaasaa loo taageeraya marka waaya. Waxaasaa qabiil ku difaacaya marka. Isagaa baqaya, baasaboor buu wataa, wuxuu diiday meelahaas u diidaya in isaga laga rido ama soo tarxiiloba. Ayaad aamus hadee haddaadan difaaci karin. Intaa marka intaa kaga tag, wax badan ku bixi maayee. Waxaan rabaa ii kaadi. Sug, waa kane. Sug bal, waa kane. Sug, kii baa soo galabe. Kii baa leef ku jira, sug. Sug kii.
Beri 3 beriyaa maqnaanaysaa. Anaa meeshaan qaawan waraa kalabkaa taawus. Maxaa taa fuluuskaa u baahanaay?
Dhegeyso balagmamba, midaan kuu sheegaya.
Xataa fuluus aniga ha iga dhex arkin. Xataa aniga 100 Hadday daawanaysa isku filan tahay.
Asma. Asma, Asma.
Sida.
Dhalatoo laleef baa soo jecatay.
Kow.
Ragga hortooda laga hadlaa. Marka horteeda joogta miskiin baa tahay. Marka aan maqanayna waxa weeye libaax baa noqotaa.
Hadda ma wiilkiyaa ku hor fadhiya mise Black Mamba ku hor fadhiya?
Nacam, dhalay.
Hadda ma wiilkiyaa ku hor fadhiya mise Black Mamba ku hor fadhiya?
Hadda adiga hor fadhiya, bal wax dheh hadda.
Bas shalay maxaa u soo geli weysa shalay?
Haddaan ku hor fadhiya, waxay dheh hadda, waxay dheh horteeda wax ka dheh.
Shalay ninka ku duqeeya ah, ninka ku dul istaaga ah.
Dee horteeda wax ka dheh hadda, wax ka dheh horteeda, nacla ku dhalay.
Maxay tahay? See u leedahay?
Gabdhaha loo soo roonaya marka, meesha miskiin ragga lagu soo badheedhaa.
Ani wallahi fiiri, anoo inta kula joogna waa ku cayna, adoo maqanna waa ku dhabaa. Hadda kuu sheegaa weliba. See adoo falay wax faar kaa soo fakar shalay maxaa live u soo geli weyse? Shalay soo aniga kuma cayn. Soo adiga iyo fiidiyoga kaa soo fakar soo shalay ma cayn, maxaa live u soo geli weyse? You too fucking late. Waa daba soo daaday. Maxaa shalay soo geli weyse? Anaaba ku cayaab ku haddaan ku dhow, haddaan ku caynaa.
Okay, shalay toole adiga haddaa rabtid inaan shalay inta live soo furto.
Ee maya, shalay maxaa live u soo geli weyse?
Dee u kaadi waay, anaa kuu sheegaya. Haddaa rabtid shalay toole markaad soo cayday live soo furto kaa ballaariyo ku dhabo iyo haddaan maanta ku dhabo waa isku mid. Maxaad u kala jeclaysanaysaa dhalfadeeda? Shalay iyo maanta isku mid ba.
Dhabow, dhabow, haddii laga hadlayo anaa
Dee maxaa u kala jeclaysantay shalay? Maxaa live soo furo weyn?
Dhalfa adiga kaa weyna ugu yaallo anaa
Maxaa ku dhalay? Dee maxaa maya, dee shalay maxaa live soo furo weyday? Lama dhaho ragga dee. Xilligaa rabnaa anagu ku caayaynaa, xilligaa rabnaa jawaabina, ilaa waqti baan leenahay.
Xaalad baa ku taale. Soomaalida ay soo aragta adiga fashilan oo qaawan oo gacantaada.
War aniga cay iyo waxa kama xanaaqo. Nin raga aniga waa caayi karaa.
Hadda kor jooga yaa ka xanaaqay cay? Yaa ka xanaaqay? Anaa shala ka
Waayo, aamus, aamus, markaa qaylina, aamus, aamus.
Aamus ma dhigi kartay, qaado meegaaniyo.
Aamus, aamus.
Ma macnaa aamus?
Ma maqlaysaa, Jiro?
Haa, dhuxul waa ku
Meeshan bilaa talent baa ku tahay. Habeen walba daaqad baa ka lulataa, daaqad baa saaran tahay. Cid ka cid allaale ciddii dadkii TikTok joogtay wax ku qabsada ma la waay. Habeen walba daaqadaasaa u saaran tahay. Wasaa waxa wey ma seexanaysid. Dhiikar baa kugu dhacay, waad waalatay, xayawaan xayawaan dhalayoo waxa nolosha ka dhacay baa tahay. Horniyow orod, waxa weye isla yaabo sidii nin raga waxa weeye ula kaftan. Ma nin naaga dhex jooga annaga la kaftanna? Maxaa nagarta? Orda gabdhaha la sheekayso. Habeenii maalin naag baa dhex saaran tahay.
Ninkaa saas soo dhigay u kaadiyey.
Orod hablaha la sheekayso. Waa ku dhibaya de, ma kaa aamusayaba mugdi sida maalintaada. Anigu kaa horeeya, ma kaa aamusayaba. 50 jeer ma kaa aamusayaba. Haddaa maanta muudii gashay oon cabaar kaa dhaansaday, maba kaa aamusayo.
Hadal, ani waa ku aamusa,
Because maalintaada maba aamusaysidba. Aniga waxaa ma ilaawi moogtahay. 1000 jeer ay tahay hadal ku siiyey ma kaa yeelayo. Waa dhiiqaysanaysaa, waa dhiiqaysanaana. Hayaa adaa bilaabay hadde.
Maya.
Xanuunka adkaysta maalintaada.
Maya, maya, waa ku salaama.
Maalinta xanuunka adkaysta waa kaa. Shan jeer iyo lix jeer baa intaan la hadlay. Inta cabaar iga dhaansaday unbuu cararay, hadhow qeelo bilaaba. Hadha ma adkaysan karo, waa ka xanaaqaya. Maalintaad adkaysa Musabiixi, Musabiixi maxaa dhacay? War waan gariirayo, iga tag, iga tag, waan gariirayo, waan gariirayo, iga tag. Bilaahi kugu dhacday, iga tag, iga tag, waan gariirayo, soo qabsane, yaan ku baloogin, iga tag, balaayo kugu dhacday, balaa ku caawiso. Dadkina waa ka carareenba. Ninkii waa nin baa yiri waa u tegayaaye, nabarkiisa lasoo arko, waaba diidayba. Muxsin iyo Siciid, laba nin oo caawiya hadda kahor ayaa ila soo hadlay. Waxay igu dhaheen ninkan lacag waxaan diray $5,000 aan siinay, bushiba ku durtaba. Markaasaa hadhow waxaan ku maxaa bushiba ku durtay? Kulahaa xor baan ahay aniga. Hadda lacagta kuu ray ma artayna meelka ku durta tirada xor baan ahay. Iga tagnayow.
Soomaalida baa ka carartay. Ilma adeerada baa la wada hadlay, wax aan siinayna ma jirtay dheh. Gabdhihii waxa kuu diray intaa heshay, alxamdulilah. Anu lacag baan ku ururiyey, lambarkaa lagu diray walbe, nambarkaa lacag lagu diray, nambarkaa wixii kuu soo dhacay, alxamdulilah. Wixii kale soo maaha inuu kala kaxee. Balaayo wax kugu ururiso balaayo. Dadka dhan baa soo wacay, xitaa waxay ku dhaheen war ninkan waxa weeye kulli waa soo wada wacay. Ummadda dhan baa yaabanba, waaba dadkii dhanba Dhulbaanta dhan baan la hadlay. Nin walba tuubi nacala ku dhalay iga tag buu dhahay. War ninka maxaa jira? Show ninkana waa nin inta dhowr jeer lasoo caawiyey bishmaa ku durtaba. Wallahi raggii lacag $5,000 u ururiyey ama waxay taagan yihiin uu toos buu nala soo hadlay. Wuxuu ku leeyahay maxaa idinka galay, xoraan ahay aniga. Marka anuma dadka lacag futada lagu durtay ayaan u ururiyaa mee dadka intay iga kaa raacday ilaa xitaa ajir igama siiya, ajar xitaa ma doonayo. Waxaan kuu diran xitaa sadaqa ma bixinay, iska qaado adeer, iga tag adeer, ha weerarin maayo. Dadka dhan baa kaa cararayba oo qof kale ku caawiyo roota, ummadda dhan baa xitaa kaa carartay. Balaayo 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 faraha la gal. Yaa wallahi billahi tallahi. Muuse Biixi, Muuse Biixi maxaa dhacay? Aniga Isaaqa ma dhex galo. Nimankaa xididkay weeye, dowladooda, siyaasiyiintooda, dadka iska ballaadhinaya, musharaxiintooda, I don't care, waxba igama gelin, waa ii wada siman yihiin. Farahooda ma galo, kama sheekeeyo. Hadhowna insha Allahu tacaala waa tegayaaba Hargeysa oo soo maraya marka meelaha soo arag. Nimanka arrimada ma dhex galo, ha isoo qoqorina wixii Isaaqa aniga ha isoo qoqorina. Nimanka arrimahooda ma galo. Sababtoo ah dad iyagii wada dhashay oo ishaya oo ii siman aniga dee inaan dhex galo caawo dhan oo mataqaana hebel taageer, hebel taageer, aniga waxa laguma yaqaan. Kulli waa ii siman yihiin, xididkee weeye, ha iska baashaalaan. Ma garatay? Wixii dhallinyaraha waa ka kaftano, istaaga ka ridaya oo dhallinyaraha dee asxaabaan nahay, ka kaftano meeshan. Ha, laakiin wixii kale ma garatay. War yaale, arrin baa dhacay. Ay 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 baa soo galay, waa baxayaa. Hal daqiiqaan waxaan oranayaa gabadhii waxaan arkayey la odhanayey labadii yaryaraa maaragtay Talyaaniga joogay oo qaylinaya arkay. Labadii Talyaaniga joogay oo qaylinaya arkay, isqabay dee kii yaraaye maxaa la odhan jiray, labadii dhicis magacoodii soo qora, family maxaa ugu qornaa oo isfuray oo qaylinaya arkay TikTok. Ha, Luqmaan iyo labadaas dhalinyarada ah yaryarka ah. Horta mid baan lii sheegaya, hadday dhabina ka tahay oo xaaladiinu kacsan tahay, buuq uu jiro, waxa weeye oo aad furnayn iyo waxaas runa ka tahay, waa mid oo waalidkiin u tago oo media ka baxa, private noloshiina ka dhiga. Hadday daraamayna ka tahay oo buuq iyo wixii sida dee kuwii waalwaalnaa ee kashkii xashiishka cabi jiray iyo istaayisha xiraamada ahayd haddayna ka tahayna, waa ku ceebeebeysaan meeshan. Mustaqbal baa carruurteenu yeelan doonaan, dadkiinu ka dhaca. Marka waxaan hadday runan ka tahayna, private wixiina u dhammaysta, waayo social media isbuuc baa lagu daawanaa, isbuuc ka bacdi waa lagaa xiisa dhaca. Hadda yaa daawada qolyihii waalwaalnaa? Yaa hadda xiiseeya? Macadaqdaa lagama soo qabto, waa aragteen istaayisha xiraamada ahayd yaa la sheekaysta, dharkeeda iska toolataa habeen walba, dharkeeda toolataa habeen walba. Hay dadku waa ka xiisa dhaceen because waxa habeen walba dee lama rabo rashka, rashkaan jeeda, rashka habeen walba lama jeedo. Waxa weeye dadku waxa weeye was furnay waxa adiga marka wala dhalinyaraa tihiin, dad yaryar baa tihiin, ciyaal baa soo haystaan, tiinu waa turuna weeye. Haddaad isfuraysaanna dee umeeda horreyna waalidkiina, aabihiina, hooyadiina u taga oo iyaga iskiin siiya marka hore, haddana waxa weeye kala dira. Wabillahi towfiiq. Intaan kaga tegayaa, waa baxayaa. Waxa weeye maxaa kaloo i dhaafay?
Telegramka maanta ayaad ka dhex taallaa, Finland ayaad naasaa kaga dhex duranaysa.
War maxaa dhacay? Iyo biyo ku ballaaranaya naasaa durtay oo salaam.
Warkaysi.
War ma dhiiqaysanaysaa? Salaam.
Waa dhameeyey.
Dhiiqa ku jirtay.
Haa, waa kasii waan dhameeyeyba hadda, waan dhiiqada anoo ka farxashay baad soo gashay. Maxaa haysaa warkan?
Dadka dhan baa isoo qoray bisla ku caay, bisla ku caay. Waaya war garaadku dee ninaan waxa weeye isku soo dhadhacnay, maxaa dhacay waaye? Ma garat garaad maanta ma wax weeye ma isu kala qabatay mise way kaa ballaminayaan yaa?
Maya, waa ku yar dul maray garaale taqaanaa. Waxay isoo qoreen goosha goosha, markaasaan goosha goosha isoo qoreen, markaasaan idhi goosha isagoo dadka u caaya, anagana waan yar caayana, wax dhiba male.
Maxaa iga
Marka haddii aan adigu ku caayda, hadda dadka waad yar caaydaa, dul qaado.
Oo miyaa soo dardaarantay maanta? Nin ragaa noqotay, maxaa iga soo doontay?
Anigu weligaa Anigu weligaa
Miyaa ku dhawaare? Miyaa ku dhawaare?
Meelaa ku dhawaa rabtaa?
Anigu weligaa, war anigu weligaa nin raga ahaaye adaan malaha.
Weligaa jilicsan baa ayaa faray igu soo geli jireen, maxaa faray kusoo geliyey?
Weligaa naag baa leedahay, faarahaaga ma soo gelayn, laakiin maanta haddii lagu soo galay aa isqarxin.
Okay, naagu cay maaha. Weligaa naag cay ha u isticmaalin, ma garat? Sababtoo hadda haddii naag noqotaan anigu xeerana xeeraan baa naag uma eki labadii adaa tima jilicsan afar huudale xeeraan. Anigu waa artaa ilkaasaa jaban, xitaa indhu ilbay cas, timaha bidaar baan leeyahay, xagaa daba ay daloosha. Ma naag baa anigu ekay? Ma waalan tahay adiga? Haddii lagu egaa timaha waa jileec, meel walba waa jileec, daadax baa tahay. Marka naga daaniyo ana wareerinaad na wareerine.
Afkaaga iyo afkayga, afkaaga haddii la eego afkaagaa siil u eg, madaxaaga haddii la eegana adaaba lagu daloolaa.
Siil ah.
Marka fanaxdaada waxaad moodaa.
Waxaan carruurta dhalaan soo qoonay, muxuu anigu weyn baan u haysanay. Maxaa siilka meesha keenay? Nac waa ku dhalay. War naga tag haddaan wareerine, waa ku salaameynaa. War naga tag. Waxaan muxuu ahaa? Maaha bis ciyaal dhala noqday be. Waxay siilka wuxuu keenay hablahaan hoosta ka sheekeynaa. Inna lillaah, maanta naga dhacday be. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kaagaa u eg biro inaan dhaho miya? Kaagaa og miro inaan dhaho? Naga daanay aan wareemisa futa afka waxaas lagama sheekeyn karay. Raga weyn baa nahay, naga daayay. Ceeb way waxaasi. Dad bana daawanaya hadhow, hooyooyin bana daawanaya, xoranayaan. Waxaa weeye garaad. Waa yahay, waa yahay. War waan salaamaya. Maxaa soo kordho kale? Maxaa soo kordhay? Yaa war waxaan ilaawey, arrin baa ilaawey. Nin waxaa jira la dhaho The Captain, nin nafta ii keeni jiray beri hore markaa Saleebaan ka ballaarin jiray, reer Xaaji Saleebaana Daahir Calasow nafta u keeni jiray. Ninkii hore defare baan arkay, cimaamad buu soo dhegsaday oo beryaha kano The Captain nin la dhaho maaragtay waalanoo dadka aad u caayi jiray 2024-tii iyo 25-kii iyo Saleebaan Saleebaan nagu xijin jiray, yaa garanay. Yarkii oo la dafare baan arkay. Waxaa weeye geemkii xitaa laga jexjaxay. Saleebaan ha kaa saarto, Saleebaan hadde, Saleebaan, Saleebaan ha kaa saarto. Nafti waa noo keentay, dhaatadiina waa nagu dhamaysaa, noo caayaysay. Ha kaa saarto hadde. Marka waa yaa ku yaqaana? Gabdhihiina waa kuwa waxa weeye damaashaaday, raggiina waa ka baxeen TikTok. Haye, yaa ku ciyaaraya? Marka looga iska dhajiyo waxa weye Daahir Calas oo u tag oo waxaad tiraahdaa adaa saacadka xoogaa wax dardaraanay iga dir ku dhe ama cayrka u tag. Wallahi billahi tol waa la yaab. Waxa weeye anigu hadda bal hadda nin dhan oo qabiil dhan habeen baan caayaya oo haddana waxaa ku dhex jirin. Waryaa waan salaamaya haddaba waa lee yimi.
Soomaali ku dhex yaallaa tahay adeer, waana laguu sasalaaxayaa baan kuri, saasaa lagu oranayaa, sidaasaa lagugu marinayaa baan kuri wallahi. Marka lagaa keena waa lagu tuuri, lagu marsan. Marka inaan yaanan anigu aan qof aad qabiil ahaan xitaa inaan ku caayo, waa qabiil ahaan xitaa inaan ku caayo ma wallahi, because qabiilada waxaan caay ma Warsangeli baan caaya, suldaamadii Warsangeli maxaan ka caayo? Qabiil ahaan xitaa ku caayo maayo. Qof yasan oo isagu dulman oo dadkiisa ku dhex dulman, dadka Soomaaliyeed ku dhex dulman, afkiisa aad moodo bahalka aan habeen walba dhex mariyo, halkaas labaa ka maqan, bahalka habeen walba dhex mariyo, halkan aad moodaa in lagaga eego biyo lagaga daadiyaad moodaa inaan lagu biyo bixaad moodaa halkan. Markaasu wuxuu ku leeyahay halkan aniga i dalashee, xaggan ani ma dalashee, anu matin baan leeyahay, matin baad yeelanba, nin biyo lagaga daadiyey baa tahay. Waa lagaga daadin adeer, bartaasaa lagaa gelinayaa, xaggana lagaa gelinaya, meeshii ku dalasho lagaa gelinaya. Anigana ima hor joogi kartid, ima hor fadhiisan kartid, meegna hadalna halkaas kuma soo fadhiyi kartid. Waxaad baratay Soomaali intaad qaxisaysa aad sii carcararto oo kale. Hadda Luuziina hadday tahay intuu fadhiyo caawa dhan la gogoosan lahaa, nayaa sidanaa tahay, nayaa sidanaa maxay, heblo waa sidan, nayaa sidanaa maxay, heblo waa sidan. Bal car gabar inta u soo qabsato ha ka taga ninkaas, ha yidhahdaa gabar baa tahay kulama caytamayo, ma oranayo. Bas waxa uu ka ganacsadaa waa waxaas, dareenka gabdhuhu ka ganacsadaa, Soomaalida masaakiinta dareenka uu ka dhex ganacsadaa. Wuxuu iska dhigaa qof afku maal ah, wuxuu iska dhigaya falanqo. Waa ninka maanta Luuziine iyo Zundus iyo Gambay sidan tiri, heblaa sidan tiri, tii kale xaggan maxay keentay, maxaa naga galay? Gabdhaha Soomaaliyeed waxbay isku qabsan karaan, daraamay abuuran karaan, buuq baa dhex mari kara, maxaa kaa galay? Waan dhabaya aniga foostada ninka caawa i hor yimaada aniga waartaasaan dhabaya. Aniga Soomaali baan ahay, dad baa i daawada, dadku fuftadaada daawanayaan, siilkan kugu yaal bay dadku daawanayaan, ma daawanayaan wax kale. 10 qofood muhiimadda uga sheekayso ayaa dhaanta intaad 1000 qof oo fuftadaada ama afkaaga daawanaya aad keeni lahayd. Haye, ninba ninka uu Telegram uga dhow yahay ayuu uga fiyuus badan yahay maanta. Adeer, marka aniga ha isku kay soo kala qabanin, ha iskay hordhigin. Reer iga kaa difaacana malihid, dal iga kaa difaacana malihid, dadna malihid. Qof ay dalkiisa iyo dadkiisa iyo dadkiisa waa naceen baa tahay.
Ha iskaga soo hordhigin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiiqaysta dhiiqaysta dhalay oo anytime galofisi xiran kara oo nixin Soomaaliyana deegaanku raba dhex mari kara, nolosha qofku raba ku qaban kara ayaan anigu ahay. Adiguna munaafiq gabdhaha dabadooda ka sheekeeyaa tahay, dabadooda warmaya. Munaafiq gabdhaha xaggooga dambe ka kala sheekeeyaa tahay, uu kala warrama oo WhatsApp group le oo Telegram group gala. Haye, marka inaan idinla googoostoon halka idiin imaado uma imanin inaan Soomaali maanta inaan dadkan oo Telegramka iyo dhinacyadan iyo meelahan xun ee Ilaahay u dhaweeyey u dhawaaday inaan la googoosto ama aan isla hadlo uma imanin. Anigu waxaan u imid dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, diinta inaan maanta difaaco. Oon u joogaa, oon Soomaaliya u joogaa, oon Afrika u joogaa, oon Etoobiya u marayaa, oon Asia u marayaa, oon meel walba u marayaa, inaan maanta dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, anoo America iyo Afrika anoo jooga, anoo Yurub jooga indha indhaynaya. Hadda ma idin lahaa daqiiqada ka hor 27 waddan oo Yurub aan maray, 27-ka safaaradood saddex Ogaadeen ay haystaan iyo mid Isaaq haystaan, inta kale Majeerteen bay haysta. Ma idin lahaa lama xaqiro dadka. Nin xitaa Yurub markuu marayay wax indha-indhaynayo, siyaasi Soomaaliyeed wax indha-indhaynaya, halkan yaa jooga, halkan Soomaali say ka tahay, xubinkay ka haysataa, maxay ka tahay, nin labaan ahaa. Soomaaliyana maanta nin siyaasad iyo indha-indhayn iyo howlo kale u jooga iyo barnaamijyo kale u maraya ayaan ahay. Ma ihi nin inuu video views ka helo, inuu hebel ku kala kacsado, inuu meeshaa mara rabi ma ihi. Haddaan ahaan lahaa intaasoo qof oo maanta views la Xamar jooga intaan u taga oran lahaa video ila duduuba, maalin walba gacmaha qabsan lahaa oo daraamo la jiri lahaa. No, ma ihi anigu nin siyaasi ah, siyaasi Soomaaliyeed berri inuu xil qabto, berri inuu mustaqbalka dalka badbaadiyo, diinta badbaadiyo, dadka badbaadiyo. Ihi samcaddiina TikTok bay ku dhex dhimatay, samcaddiina gabdha dhexdood bay ku dhex dhimatay, samcaddiina hooyooyin aad caydaan bay ku dhex dhimatay, samcaddiina qabiilaad kala quftaan bay ku dhex dhimatay, samcaddiina Telegram aad taallaan bay ku dhimatay, samcaddiina xabsiye ku dhimatay, ku dhex gogo'deen, haddaa Afrika noqotay, haddaa Amerika noqotaba. Samcaddiina maanta waad kaga dhex jirtaan Muqdisho dhexdeeda, guri xabsi guri eedan uga soo bixi kareen. Samcaddaadii waata maanta Cadaada kugu ururisay ee dabada ku gelisay oo hal xildhibaan kaaga soo bixin, hal deegaan iyo hal wasiirtoon aadan ku lahayn, oo inay laba bajaaj ayna dhex joogin, laba bajaaj, laba mooto bajaaj ayna dhex joogin. Waad awoodday inaad laba saddex bajaaj u gato, 10 bajaaj u gato dhex waad awoodi weyday ood geysa maanta Cadaada u dirto. Haye, anigana maanta dadnimadaydii waa ta Addis Ababa dul marinaysa, Qaahira dul marinaysa, Muqdisho dul marinaysa, America dul marinaysa, Yurub dul marinaysa, Afrika qaarad walba maanta waa ta aan meeshaan ka tagaba la leeyahay waa Bisle. Hadda kolkaan Muqdisho dhex socda, saraakiisha Muqdisho waxaa arkaysa afar shan gaari oo nisoo saas u dabayaacaya, wallahi hal mar beriga qabanayaan dhag, war wallaahi ninagu qaaliyaa halkan socda, way ka soo wada degayaan gab askarta Soomaaliyeed salaanta horta la bixinaya bab bab, mooto bajaajka iyo waxa meesha maraya iyo shacabka waa la kala xiraya, joojiya la leeyahay. Adeer, nisaa iga soo degta oo taagnida ka soo daadata adeer u imanaysa. Haye, markaasaan leeyahay heliyada Soomaaliyeed, nabadoonnada Soomaaliyeed, guulaysta, hore u socda, dalka iyo dadka iyo diintaba idinkaa idinku oga xoreeya. Anna korkan saa ugala socda adeer, berri xaggeen kuu wadna, maanta xaggeen tagna, heblo kale ma aadna, meel ma ku soo tusna. Saasaa la ila baryaya adeer Soomaaliya, saasaa la ii baraya. Maanta xaggeed nooga qaban, maanta xaggeed nooga soo baxday, xagguu Ilaah nooga kaa soo diray, radiallaahu canhu Bisle. Hooyadaa baktinimada ka wasa, adiguna Telegram baa dilaal ka tahay. Labada habeenkii isxumaysa iyo labada ishagaajisana waad ka kala sheekaysaa. Niska dambe TikTok baa timaadaa, adigii iyo dhowrtaadii rufyaanka ay daaqadda inta soo saarato, xalay heble see loo waxeeyey, tu kalaa soo boodaysa, heble waxay tidhi hebel sidana loo waxeeyey, ku kalaa soo booday. Haye, hebel kaa kale sidana loo waxeeyey, hebel u waxeeyey. Ma waxaasaan maanta waxaan TikTok ka sheekaynaa? Ma waxaasaa maanta dhaqan aan TikTok maanta kaga sheekaynaa? Yaad uga sheekayn adigu Soomaalinimo maanta? Ninka labada isqabta iyo labadii isfuraysa iyo labadii isfuraysa iyo labadii isfuraysa iyo labadaas qabataba kula dhex jiraa tahay, adigana Telegram yaale yaad maanta uga sheekeen. War aad baan idiin salaamaya, guuleysta meel kastood joogtaanba, dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo diintaba anaad igu ogtihiin. Hoy, ama diida ama yeela, mucaaradka iyo muxaafidkana mucaarad inaad wada noqotaan baaban jeclahay. Bas kolkuu mucaaradkaagu bato waxaa badanaysa aragtidaada, markuu muxaafidkaygu batana aragtidaydaa yaraanaysa, shaqadaydaa yaraanaysa, wax walbaa iga yaraanaya. Inta aad idinku iisoo qoraysaan ama aad taageeri laadihiin ama aad leedihiin sidanaa tahay, waa inta aan wax hagaajinayo, inta aan wax hagaajinayo wey. Waan ku faraxsanahay inaad soo qortaan Bisle waa sidan, waan ku faraxsanahay inaad soo qortaan Bisle waxaan u diidan yahay, waan ku faraxsanahay Bisle waa nin xun inaad soo qortaan, waan ku faraxsanahay Bisle waa sida inaad tidhahdaan. Waxaan ugu faraxsanahay because waxbaan hagaajinayaa. Waxa idinku markaad dhahaan waxaasaad xumaysay ayaan waxa ku hagaajinaya.
Laakiin haddaad tiraan waxbaad hagaajisay, wixii aan hagaajin lahayn sii wadi lahaa baan ka gaabsanaya. Marka Soomaali weyne, anaa idin matala. Aye, Soomaali weyney, caawa hadduu mid igu yidhahdo niyo cadaadaan hawl uga baahana, ninka keliya diyaarad qaadan kara, bartan ka qaadan kara caawa Qaahira soo ma joogo? Qaahira ninka keliya diyaarad halkaa ka qaadan kara, cadaad intuu Muqdisho ka taga cadaadaan aroor tegi kara ee xaaladda kasoo warbixin kara waa aniga. Ma jiro nin mid Finland naasaa ku dirtaan kaaga soo warbixin karin, mid Xamar ku dhex xiran baan kaaga soo warbixin karin, mid xabsi laga soo daayay baan kaaga soo warbixin karin. Xaaladdaas ninka keliya ee wax ka qaban kara waa aniga. Marka Soomaaliya, dalka, dadka iyo diintaba anaa mas-uul ka ah, Alla ka sokow. Iguna dabafayla ama diida ama yeela. Xisaamudiin lakum diinukum weli cis. Qasab baa laydinku yaa laydinku xukumaya. Taas mid laydinka baryayana ma aha. Ay marka insha Allah madaxda Soomaaliyeed ha lala shaqeeyo, dalka ha lala shaqeeyo, dalka nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo, diinta ha la ilaaliyo, dhaqanka ha la ilaaliyo, qabiil isku dirka ha la iska daayo. Soomaali yaan la kala geynin. Haddii la kala geeyana, Soomaali nin walo adaa u futo xun. Ninka Soomaali inuu kala kaxeeyo doonayo adaa u futo xun. Waxay maroodigu dakarta saaran ma arkata kaloo arkaa. Ninka maanta Hawiyow leh adaa u daba madow, ninka maanta Daaroodow leh adigay kuu taallaa. Nin walow taada dib ugu noqo. Haye, nin walow dabadaada dib u fiiri. Qabiil halkuu ku dhigay? Qabiil halkuu kaa keenay? Qabiil halyeyadaadii ma dilay? Qabiil dhulkaagii ma burburiyey? Qabiil dowladdaadii maanta ta lagu sheegayo way uraysaa iyo way naar weeyaan ma tahay? Qabiil maanta halkuu ku geeyey? Dalka Soomaaliyeed anuu ii baahan yahay, dadka Soomaaliyeed anay ii baahan yihiin, diintu anay ii baahan tahay maanta. Anigoo bislaa, shalayna awowgey bay u baahnayd oo dalkan qabtay. Shalayna dalka awowgey baa qabtay. Shalayna Garaad Wiilwaal ayaa dalka qabtay oo diinta soo gaadhsiiyey oo halganka baray oo dhaqanka baray. Maantana Soomaali aniga badbaadashay gab rabtaa. Waana taan Switzerland oon bishii $10,000 ku shaqeeyo aan uga soo noqday. Waa taan Switzerland oon 17 sano ku dhex ceeshay aan uga soo noqdo dalkayga Soomaaliyeed, dadkay Soomaaliyeed la dareen noqdo oon wax la qaybsado oon badbaadiyo. Waxba qiira Jabaan yaala isla dhex wardin. Sida Jigjiga u dhisan tahay waa inaan u dhisnaa Muqdisho. Sida Qabri Bayax u dhisan tahay waa inaan u dhisnaa Muqdisho. Aye, sida Garowe u dhisan tahay waa inaan u dhisnaa. Xaqiiqda fiican, caasimadda Soomaaliya Garowe in laga dhigo ayay maanta ku fiican tahay. Caasimaddii Muqdisho ahayd haddii sida kusii socoto, uu qof walba qabiil iyo qurun iyo doonayo inuu bulsho maanta uu xumaan kale uga dhex sheekeeyo ama uu ku kiciyo ama uu saqajaannimo kale ka shaqeeyo, waa taas. Marka aad baan idiin salaamaya, guuleysta. Madaxda Soomaaliya dhammaan halkan aan ka salaamaya. Dalka u kaca, dalka iyo dadka u kaca. Idinkaa maanta mandate-ka haysta. Madaxweyne mandate-kiisa haystaa tahay, ra'iisul wasaare mandate-kiisa haystaa tahay, wasiir mandate-kiisa haystaa tahay, xildhibaan mandate-kiisa haystaa, madax mandate-keeda haysataa tihiin maanta. Cidna idinkama qaadaysa xilka, waqtigiina waad dhammaysanaysaan. Dalka hagaajiya, dalka hoosu eega, dadka hoosu eega, diinta hoosu eega. Inaan idin cayno nagama geydaan, inaan idin aflagaadayna nagama geydaan. Dalkiina iyo dadkiina ilaashada. Anigaa kolley qabanaya tane, intaan qabanayo hawshaas ilaaliya. Dad badan oo Soomaaliya maanta reality la tahay, dad badan oo Soomaaliya maanta aaminsanayn, dad badan oo Soomaaliya maanta waxay isleeyihin talo Bisla xilma ka qaban doonaa Soomaaliya. Dad baa shalay waxay lahaayeen talo Bisla Soomaaliya ma tegi karaa? Markaan tegeyna dad badan baa yidhi talo Bisla Jubbaland ma tegi karaa? Waan tegey. Dad badan baa is yidhi talo Bisla Garowe ma tegi karaa? Waan tegey. Dad badan baa hadda isle Bisle ma qaban karaa xil. Shalay sidaad u lahaydeen hebel halkaa ma tegi karaa u tegayey unbaan xilkana u imanayaa. Nin meel wax soo dhigtayna waan ahay. Aye, nin madaxdiisi la shaqaynayaan ahay. Marka insha Allah aad baan idiin salaamaya, guuleysta. Hogaamiye waa ku salaamaya, hogaamiye waa ku salaamaya.